Fiirnimada iyo howlaha aan loo joogin ku qalda. Midna waa kii Cali Indhooy oo looska ka dafi jiray meeshaan la yidhahdo Daraawiishta Beledweyne, miisaska oo alaabaha la xirxira la saaro oo dafi jiray. Asalkiisa magaaladana la soo geliyey. Hadda inuu edab yeeshay oo salka dhulka dhigtay baan u malaynayaa, maadaama uu hiil ku yimid, meydkiina laba looga dhigay. Marka hore hal meydaan wata Faysal oo ahaa, galabtii laba meyday noqdeen, Indhooyaa soo saddexay. Habeenkiina saddex meyday noqdeen oo ninkii burka xaday ahaa soo saddexay. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janaalkii guud ummadda Soomaaliyeed, share, like dhac kusii, YouTube-ka subscribe soo dheh, page-kana follow soo dheh. Barnaamijka maalinluhu waxa uu daaran yahay markaa intaa uga baxo labadii meyd ahaa iyo tallaagadii iyo in meel lagu aasan la waayey, in dayn lagu yeeshay, la yiri meyd dayn lagu leeyahay lama duugi karo hadduu abeedin labada meyda. Marka canshuur iyo meydkii iyo wixii baa arrimahooda dib baan u dhigaynaa. Waxaan rabnaa inaan galno tarxiilkii Maxamed Cabdulaahi Sambalooliye ee Baydhabo. Qaraar buu dhalay markii Villa Soomaaliya la iskugu yimiday. Waxaa la yidhi Koonfur Galbeed waa inaan cunaqabatayn la saaro, diyaaradahana waa in la celiyaa. Diyaaradaha waan celinaynaa. Sidee Raxaweyn ku noolaa kartaa? Sidee deegaan ku yeelan karaan? Sidee ciidan ku samaysan karaan? Sidee isbaara iskaga qaadi karaan? Sidee amniga ku sugan karaan? Sidee xaaladoodu dhagdhag ku noqon kartaa? Waxaasoo shimbirow heesa weeye. Xaaladdu markay qashowdo waxaa imaanayso dagaallo baa dhacayo. Baraawe waa laga sabri la'aya. Habartii xunta aheyd ee habartii aheed oo taqiineen, ayadoo soo wadanaysa wax magaratada iyo maatada iyo maxishoodayaasha iyo dadka aqligoodu liito. Habartu hadday tabar leedahay ayadaa meesha joogi laheed. Markay aragtay in waxaan loo babac dhigi karin, lagana maanta wiil iyo qori badan yahay, habartii dad kale iyo isxulufaysa iyo inay qarash bixiso daaha gadaashiisa, haddaanu naanugu Hawiye hanugu Hawiye Hawiye Raxweyn horta ma yeelayso. Nimankan Koonfur Galbeedna waa laga qalday. Qaladka laga gelaya waxaa ka mid a wax qodob oo cad oo maanta la dhihi karo Koonfur Galbeed baa qodobkaas jibisay oo lala shirtiyi karo, adduunka iyo Soomaalida la tusi karaa ma jirto oon ka ahayn horumar bay ku tillaabsadeen oo Baydhabo baa cagaaratay oo garoomo baa la dhisay. Waxaan ka ahayn oo maanta lagu haystaa oo ma jiro. Soomaaliya waxaan joognaa layskaga masayrsan yahay horumarka, halkii layskaga hambalya ilaa horumarka laguna dhiiri geli lahaa ninka Galcadii mise Gawaay ka soo qaxay in la yidhaahdo facaa waa tagee ka daba tillaabso, facaa wuxuu fala waa la falaa. Waxaan rabnay inay Soomaaliya dhiirigelin noo noqoto meelaha qurxan, meelaha hormaraya, meelaha qurxan. Laakiin waxaan joognaa meel ilaah waa in lagu daydaa meesha isbaaradu taallo, wasaqda on jidku haaqnayn oo dhooqada, waana in la tirtiraa meelaha qurxan. Baraa waa arki maysaa niman reer Hiiraan la yidhaha naftirkooda. Waxaan arkayay markay Khawaarij iska xoreeyeen, markii ay Ilaahay kuuma diiday ee cadowgii cagta hoostiisa geliyeen, markii ay degaan xura la yimideen, in qaab farsamaysan wax loola yeesho haayo. Habartii 1995-tii Beledweyne laga eriyey weli ay xoolahoodii ka sabri laayeen, xoogna ay kusoo cesho waayeen. Laakiin hadda qalinka iyo Hirshabeelle baa nahay iyo shirka degmooyinka Beledweyne ka dhacaya iyo Habargidir baa kasoo qayb galaysay la yirahdo. Xawaadlo waad waalantihiin. Habargidir waa nijaas, nijaasna waa la iska dhaqaa. Habargidir waxa waaye matabaanan guddoomiye kanoo idila degannahay inay Beledweyne shir uga soo qayb gashaa waa qalad. Habargidir lama soo dhaweysto, waa geedjini, geedjinina waa la jaraa. Xawaadlo marka Habargidir xalay shirka degmooyinka gobolka Hiiraan kasoo qayb gashay markii ugu horeysay 33 sano kadib. Awal mayna sheegi jirin, marmar waxay dhihi jireen intaan Matabaan ka degna Gurceelan ku daraynaa, Galmudug aan nahay. Dhinacba meel bay u socdeen, marba meel bay gey jireen, marba meel bay u qaxi jireen. Hadda tartiibtoo maamul goboleed level isku soo galo waaya, Beledweyne kursi soo fadhiisteen. Waa laga ilaali jiraa habartu inay kursi Beledweyne fadhiisato, damiir xumo waa waxaas. Marka maamulka oo lagu muransan yahay sharcina maan. Habargidirna meesha ma fadhiisan karta in la yidhaahay ahayd. Waxba qari mayno Habargidir, annaga waxba nagalama dhexayso, heshiis ma nihin, weligayna ma heshiinin, weligaan gogol nabadeed iskuguma imaanin. Saan u erinay oon u raacdayna bay u maqan tahay. Raacdadeeda ha ku maqnaato meeshii looga soo haray ee Matabaan qayb ka mid a dhanka waqooyi laamiga ay ka degan tahay. Ayagaa marba meel u waday. Gurceelaan ku daraynaa, Galmudug baan ka tirsannahay, xaggaasa dadkaaynu degaan bay dhehayeen. Hadda waxaad moodaa tartiib tartiib iyo shaar dowladeed inay ku imaanayso. Habartaasna hadhow in la dila bay ku baxaysaa. Wax la soo dhaweysan kara maaha. Soomaalida wax lala yeesho ama wax lala qaybsada Habargidir kuma jirto. Habargidir waa habartii aan shalay erinay markay dhaqan xumada noola timiday. Hawiye waxay dhahaan Daarood baana Xamar ka saarnoo deganaa. Habargidirna sidaasoo kale Beledweyne looga saara iyadoo degan. Markay iswaashay waa la bixiyey, waa la ogyahay. Jamaal Golley waa kuwa meelaha ku oynoo dhahay Xawaadle 95 wiilow intuu naga dilay oo xoole iyo guryo waxaan layn Beledweyne ku haystaa. Hadda laakiin waxayba marayaba inay shir Hiiraan ka dhacaa kasoo qayb gasho. Soo dhadhawaashaa la yidhaha. Arrintaas ma qaadan karno. Cidda meesha loo wadaa laga joojiyo. Habargidir maanta haddii ay walaalaan nahay kursi kusoo fadhiisata, berrina laba kursiya ku imaanaya, waa doofaarad, ha la iska celsho. Barnaamijku marka Koonfur Galbeed maadaama uu daaraya reer Koonfur Galbeedow, waxa maanta laydinku haysto waa oon horumarkaa yaroo laydin quuri la'yahay.
Ciddan Huwiye la yidhahda masayr baa haysto. Dadka waxooda bay ka xun yihiin. Ummaddu inay hore u socoto bay diidan yihiin, inay dadku wax noqdaan bay diidan yihiin. Ayaguna wax ma noqonayaan. Hawiye weligiis wax ma noqonayo. Waan idiin qodobaynayaa. Siyaad Barraa wuxuu ka tegey dowladdii oo Muqdisho ka dhisan, wasaaradihii iyo wixii dhisan yihiin, buugaagtii taallo, warshadihii dhisan yihiin, diyaaradihii garoonka yaalliin, ciidankii joogo, hubkii baqaarada ku jiro. Siyaad laan roobal ku baxay. Hawiye ayagaa isbililiqaysta, ayagaa guryahooda fiilooyinka ka jartay, ayagaa isbitaaladoodii sariiraha ka qaatay. Yay ka boobayeen? Soo magaalo Hawiye waay, sooma dhahaan Muqdisho? Maxay dowlad u noqon waayeen? Maxay ugu daba qaba waayeen? Ay Siyaad markuu tagay kursiga u fadhiisa waayeen. Waxaa dhacday isbitaalkii Hawiye uu lahaa asagoo sariirihii inuu ka qaato. Cabdiwaal baa markhaatiga noola, dhaawac baa la keenay, wax lagu daaweeyaa la waayay. Warshadihii u dhisnaa ee warshadaha hadda Xamar la yidhaahdo in ayagu wixii yil ay qaateen. 12 sano kadib Cabdullaahi Yuusuf oo Mudug ka yimid oo dowladda u soo celiyey oo calankii ninkii Daarood ka tegey nin kaloo Daarood ku xigsado garoonka Muqdisho iyo Muuse Suudi Yalaxow baa isbaaro u tiilay. Dekeduna meel ilmuhu iskaga dadabaashaan bay ahayd maalinta Jimcada ah. Way ka sawaan. Dekedii baad haysataan oo alboorkii baad haysataan oo dowladnimadii baad haysataan oo meesha lagu shaqaynaya baad haysataan. Hawiye waa nimanka 15kii sano lasoo dhaafay jaanis u helay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka wixii laga qaaday meesha ku shaqaynaysa inay deganaadaan. Haddana magaaladooda Muqdisho aysan jidadku marshabiyoodis lahayn oo markuu roob da'a kabaha la siibto waad aragteen. Anigu iska caaymaana, qodobo sax oo jiraan u sheego haya. Kuwii aan dowlad haysan oon webi haysan oo meel qalalan deganaa oon beel caalam wixii laga soo qaado gurigooda la keenin, dowlado iyo maamul iyo maxkamado u gooniy, booliis iyo nabad sugid iyo boone iyo canshuur iyo laamiye bay leeyihin. Puntland waa aragteen, Dubai camal ay u dhisan tahay. Hawiyihii beesha caalamka shanta Soomaaliya magaceeda wax uga soo qaadanaya oo caasimadda keenayna gurigooda maanta waa aragteen. Ciyaal weerar lala maara leeyahay, saldhigyada booliisyada bay isku dilaan, askartooda maxkamadaha bay iskeenaan, maamul u gooniya ma laha. Marka dadkaanu ma tashanayaan. Marka hadda waxay Somaliland ku haystaan, ay Puntland ku haystaan oo ay Deni Majeerteen Ilaahay uga rajaynayaan masjidka dhexdiisa inuu Ilaahay 4 maalin, 24 maalin dhulka la jaro, waa un horumarkaas iyo laamiyada aan loo dhiso mashruucaani beesha caalamka kasoo xariiftamaan oo ay fuliyaan, kadibna ay soo sawiraan ina wixii la siiyey ay fuliyaan. Laakiin Hawiye wixii ay beel caalam ka soo qaadaan oo kabaha lasoo siiyo, qol mugdii bay tagaan, dhowr qof baa qaybsato, dadkooduna waa baahan yihiin, khawaariijna waa raaceen, dhulkooduna waa cidlo, horumarna kama jiro, iskuulna male, jaamacadna male, laamina male. 20 iyo 30 nin camal oo Hawiyaha qaybsata wixii la siiyo meel kuma dhistaan. Weligood degaanadooda garoonka ma dhisin, iskuul iyo jaamacadna kama dhisin, waxay haystaan ma jirto. Koonfur Galbeedaasaa Ilaahay wuxuu tusay ina waxay Qatar iyo Turki iyo ay kasoo xariiftamaan iyo Ingiriiska ay dhulka ku dhisaan. Hawiyana waxay dhahaan waa duminaynaa, lama ogola horumar, waa in la qaybsadaa. Lafta Garaan waxaa lagu haystaa markii Ingiriisku uu hal mashruuc siiyo nooma sheegin inaan qaybsano lacagtaas. Sida Hawiye oo isbitaaladiisa u balliqaystan isbitaal loola balliqaysto. Waxaan rabaa marka nin walba ishiisa inay macallin.